Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha sharafta leh ee CF Bulsho, waa walaalkiin Cabdalla Faaruq oo idin leh kusoo dhawaada casharkan. Casharkan waxaan uga hadlayaa arrin dadkeenna hadda lagu soo bilaabi rabo, laakiin weli aan soo gaarin. In yar in yar bay laakiin kusoo socotaa. Weli si fiican uma bilaabin, laakiin waa bilow. Dad badan baa dhadhansanaya, laakiin nagama foga wadamada muslimiinta. Ilaan annagu Soomaali haddaynu nahay, inteena badan xataa barahan bulshada dadka waxaa ku sameynaya dadka caanka hataa taqaanaan. Mid kaloo caan ah ama caraba ama cadaan kale ah buu arkaya wixii uu sameynayaa, kadib annagu noo soo raraya. Intaas dhalinyaro badan waxaad arkaysaa TikTok ku jira, nikinaya wax kala challenge sameynaya, Chinese ama Hindi ama dad kale ay ku arkayaan, way soo rarayaan. Waxaan ma fiican yahay, ma xun yahay? Dadkaadu waa ka dhaqan duwan tahay, waa ka diin duwan tahay, ma isku level ma noqon kartaa? Ma ka fekerayo. Wadamada muslimiinta wixii ka dhacana dalkeena waa ka dhacaya, ama waqtiga ka halka kuwa kale uu ka dhacay uu ka dhacaya, ama waqti soo socda. Qisooyinkan aan rabo inaan ka sheekeeyo waa qisooyin dhacay, waxayna ka dhaceen Masar. Waa dal muslim oo la yaqaano oo caan oo taariikhdiisuna fog tahay, Masar ama Egypt. Barahan bulshada markay soo baxeen dadku sanadahan dambe, 4-tii sano oo dambe ayaa ku bateen, gaar ahaan YouTube-ka. Qadiyadan waa haweeney waxay u dhimatay dabadeedii oo ay soo bandhigtay. Say usoo bandhigtay? Yaase dilay? Sabab maxaa loo dilaya? Haddaan sidaa lagu rabin, dee suluubyo kalaa jira oo qofka lagu edbiyo, xabsi baa jira, waanaa jirta, wax badan baa jira. Janalo waxaa jira oo carabtu ay leeyihiin, Soomaali badan oo ayagoo ku xiranna waa arko, xataa comment ka bixinaya. Janaladaas waxaa la yidhahdaa rootiinkayga maalinlaha ah. Soomaalidu hadda waa sameeyaan. Haweeney baa YouTube-ka dhahaysa ama kuwo qoysa, rootiinkana maalinteena waxaan qabano. Hadda waa cadayanaya, hadda salaadan tukanayaa, hadda weelkii baan dhaqayaa, saxankii baan nadiifinaya. Kaana waxaad moodaa dadku inaysan aqoonba saxanka loo nadiifiyo oo hadda ay barayaan. Routiinku waa saas, laakiin kuwaas waxay kusii dareen haweeney baa guriga dhaqaysa, waxbay tirtiraysaa, alaab bay dhaqaysaa, dhar aan xushmadaysan bay qabtaa, way sii jeedaa. Meesha ay markaasi isleedahay waad ka nooshahay bay kaamirada ku aadanaysaa. Marka hore meeshay ka bilaabatay waa dalka la yidhaahdo Morocco ama Maqrib bay arrintaani kasoo bilaabatay. Bulshadu markay dambe ku baraarugaan, Morocco waa dal Afrika ah oo carab ah oo muslim ah, Maqribna waa la yidhahdaa. Dalka weeye dadka qur-aanka saara ay ku badan yihiin. Haddaad rabtid inaad ogaatid dalalka muslimiinta dalka ay ugu badan yihiin ruqaadu, dadka qur-aanka saara, dadka kale ruqaada, dadka qur-aanka wax saara, cilaajyadu meeshay ku badan yihiin haddaad ogaatid inaad ogaatid waa Morocco. Dalka lambar 1 baan siiyey. Maqaama jimankaa degan oo ku badan ma fahmi karo. Morocco waa lambar 1. Xitaa marjic bay u yihiin baa la dhihi karaa cilaajiyiinta kale ee adduunyada kale ee arrimaha ku saabsan. Dalka waxaa ka bilaabmay markii ugu horreysay rootiinka iyo maalinlaha ah. Haweeneydu marka dabadeedii usii jeedaa, waa foorartaayo. Arrintii baa sii faaftay. Marka Egypt bay timid ama Masar. Masar xaqiiqatan marka dhinac laga fiiriyo dowlad awood leh ka jirta, wixii anshaxumo iyo wixii la arko waa la maxkamadeeyaayo. Gabdha yaan dhaweysay TikTok waxyaalaha noocaas kusoo bandhigi jiray, xabsi baa lagu wada xukumay. Waxaanba u malaynayaa mar dhow Masar inay TikTok block garayn rabto, xiri rabto. Macnaha sida uu dhalinyarta usii fasaadinaya marka la fiiriyo, maalinba mid baa xumaan lagu soo qabanaya. Qadiyadaha youtuberada masaarida dadkii la socda waa garanaya, waa arkaya. Saddex qadiyadood oo dil ah ayaa dhacay bishaan haddadan usbuucan ugu horreysay hadda aynu dhammaanay ugu dambeeyay Masar, Qaahira gaar ahaan. Waagii hore waxaan ka warrami jirnay dadka dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan iyo diintu waxay ku dambeeyaan baadiyaha iyo tuulooyinka. Hadda arrimahaas oo dhan waa laga soo baxay, meel walba baraha bulshada gaaray oo dadku waa isku mid. Baadiya isagoo joogo waxaan o dhan daawanaya, arkaya. Haweeneyda tan ninkeedii baa dilay marka oo Masaari ah, waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Najaar. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Manaar. Maxaa dhacay? Khataraha bulshadeeda kusoo socda oo inay iska jiraan tahay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waa qadiyadda ugu weyneyd ee saameynta lahayd. Kuwa la midoo jaraa'im aada u foolxun waa dhaceen. Waxaana dhihi karaa Masar waa dalalka ama waaba dalka koowaadba dalalka muslimiinta Ee ay ka dhacaan falal wuxuushnimo oo lagula kaco qof familka ah. Ninbaa xaaskiisaa ku sameynaya, gabadhiisiisaa ku sameynaya, midbaa mid dilaya, dabaq buu kasoo tuuraya gabadhii, waalidkii, qoyskii, waxaasoo dhan. Marka warbaahintooda mutaabaciisada waa dareemaysa. Qisadan waxay ka bilaabatay haweeneydii waxay ku mashquushay taleefonka, taleefonka ma iska daawanaysa. Maalintii dambe ninkeeda la hadlay, wuxuu yidhi: "Adiga wax qabso, mustaqbal baa ku sugaya, awlaad baa ku sugaysa, maxay tahay taleefonka haryaamay asaa indhaha ugu haysid xaaskaygay?" buu ku yidhi. Markaase waxay tiri: "Wax ma ogid miyaa? Haye, waxaan barahan bulshada, YouTube-ka, TikTok-ka, waxaanoo dhan lacag baa lagaga dhargay." See lacag lagaga dhargay? Aniga igu daabay tiri, ma i fasixi kartaa? Muuqaalaan samaynaya, YouTube baan furanayaa, gurigan dahab lugeynayaan soo gelinaya iyo lacag. Hadda wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, haddaaban lacag ka helayno, furo, gal," buu yidhi. Way gashay, muusi dabagelin waxay duubaysay iyo waxay samaynaysay ma dabagelin. Muddo kadib niman saaxiibadiisa waa meel ay fadhiyaan maqaaxe, waxay tuseen kuwaan aan idiin sheegay oo dumarkaayoo rootiinkayga maalinta waxaa noocaasa soo bandhigay. Markaasay istutusayaan, bal waxaan dadka lagu fasaadinay, bal waxaan xumaanta fili ay isleeyihin. Videoba videoba is u dhiibay ilaa video xaaskiisii oo kuwan waxay samaynaysa la tusay. War waa xaaskayga manaar weeye oo maxaa halka keenay iyadoo foorarto meel tirtiraysa. Yacni qofku markuu yacni maba xumaba halkan lacagaha ka helo, laakiin waa inuu soo gudbiyaa wax muhiima oo bulshada faa'iida, asagana faa'iida u leh, laakiin dan gaara markuu leeyahay. Marka waxay taa ka dhigan tahay jirkiibaa laga ganacsanayaa, waa dumarkii jirka ka ganacsanayay oo la yaqaanay oo la sarbeebay wey. Ninkii xanaaq mooyaane dhulku ka kacay, xaaskiisiyo halkaana saan samaynaysa, asagoo meel la qabta lahayn buu gurigii galay, u tagay. Markaasuu yidhi: "Saan iyo saan sa waa kuu fasaxay, saan iskumaana ogeyn, wax wanaagsan soo gudbay, wax fiican soo gudbay, xushmad leh oo xishood ku jiro ayaan ku yidhi, maxay tahay waxaan?" Markaas intay qosasho waxay tiri: "Adeer, may maqlaysaa? Saanaan anuu ku soconayaaye, ama ifur ama igu haysa saas." Wuu sii karay, dheg la qabta ma laha. Saddexdeedii inta barta ugu dalaaqay oo jikada galay oo midi soo qaatay buu dabadii ay soo bandhigaysay lix midi ka geliyay iyo caloosha. Dhiiggii baa farraqmay. Kadibna qol buu intuu geliyo kusoo xiray. Naftaa waa dilay kow, asagiina waa cararay. Wuxuu u sheegay ehelkeedii intuu wacay iyo dadkii inay ayadii gabadhii ay carartay oo masiiba ku dhacday oo ay isdili rabto oo wax saas. Isagiina magaaladu dhinac ka galay, waxbaa la raaraadiyey. Maalintii dambe, maalintii saddexaad, gurigii qolkii waxaa laga fariisan kari waayey shiir iyo ur sida wax boqtay. Qofkii meydkaa isbedelay, waa la jabiyey, booliska imaaday, mise waa haweeneyda. Mid ma ahan oo laba ma ahan oo bishaan iyo isbuucan dhacay, Masar ka dhacay oo waxyaalaha ku saabsan dil bay gaartay. Leanna mujtamaceennan muslimka wuxuu aaminsan yahay haddii haweeneyda waxyaalaha ku kacdo waa inaad isdaahirisaa. Maxaa isku daahirinaysaa? Waa inaad gabadh aad dishaa, haweeneyda aad dishaa. Wax fiicanna maaha. Waxay ahayd hadduu saas ku haysan inuu ku hayso, haddii kalena uu furo, maxaa dhiiggeeda u geeyay? Laakiin waa waxa dhacaya sharafteena. Yani hadda dilkii dhiiggii la daadinaya waxaa ka daran qofka sharaftiisa inuu dilo. Qofku waa nool yahay, waa hadlaya, laakiin wax sharafaya qiimo ma lahan. Dadka wanaagsanna agtooda kama lahan, Ilahay agtiisna kama lahan. Maxaa yeelaya hadallo ku hadlaya, ficilo soo bandhigaya ayaa waxaa dhan baabi'inaya. Haweeneydii saasay ku dhimatay, asagiina lagu maxkamadayo, lagu xiray. Dhalinyarteena yararka hadda waxaa lagu bilaabayaa TikTok, mid inta soo bandhigta iyo mid xagga soo bandhigta dambe iyo waxaas. Waa bilow rootiinka hadhow loo bedelaya, waa bilow. Meesha waxaa ka socota waxa weeye fariimo aad iyo aad u adag. Barahan bulshada qaara waxaa loo samaystay faafinta fuxshiga iyo fasaadka aa loo sameeyeyba. Haddaad aragtid barahan bulshada applicationay waxaa lasoo gedinayaa daqiiqada yihiin, hal daqiiqa sida TikTok wax la midka, waxay ogaataa waxaa loogu talagalay waa waxaan fasaad iyo balaaya loogu talagalay. Asaga laftirkiisa TikTok hadduu isla yaabay inuu xakameeyo isku dayaya, ilaa wadamo badan baa laga mamnuuciyay, Hindiya ba, Maraykan, waxa dhan qaar badan baa laga mamnuuci rabaa hadda, xataa dooda socota. Marka sida YouTube-ka, Facebook qawaaniintu usoo dejiyeen adag baa laga yaaba mar inuu soo dejiyo hadhow hees laysku ruxayo ninka waxaas in laga waayaa macquula. Waxaan rajeynayna insha Allah. Application kasta xumaantiisa iyo wanaagiisu leeyahay. Adiga waxaa la rabaa hal abuur Kusoo dhiga dadka hal abuur ma lahan, wax hal abuura ma lahan, nafsiyin bay wada xanuunsan yihiin. In loo wada diro mooyaane Morocco iyo Maqrib si halka qur-aan looga soo saaro oo loo soo cilaajiyo mooyaane. Laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay ummaddeena ha asturo, dumarkeenana ha hanuuniyo, dhammaanteenna hana asturo. Khayr iyo abshir baan idiin wada rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.